Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, waa war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Berbera. Diyaarado aan heebtooda la garanaynin ayaa lagu arkay hawada sare ee magaalada Berbera. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Masar ayaa fariin adag u dirtay isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, halka toddobaadyada soo socdana Masar ay u daabuli doonto diyaaradaheeda dagaalka halkaas iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isla dhinaca kalena, bishan soo socota ama dhalanaysa ayaa iyadana lagu wadaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro uu isaguna safar uu ku tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Xaaladda waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso maalinba maalinta kasii dambeysa. Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay, welibana sii sheegay in 15-ka bisha Rabadaan la ansixin doono qodobadii ama shantii cutub ee Xasan Sheekh Maxamuud u soo gudbiyey. Waa wax uu sii og yahay marka uu ku leeyahay 15-ka waynu ka falaxlananaa. Jaamacnaha xogtii oo dhan ayuu hayaa, xildhibaanadana waxaa lagu muday alaabtii suuxisada ahayd. Haddaba inta aynaan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Sool Channel, subscribe soo dhow walaal, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay fadliga bisha Rabadaan, walaal ka qayb qaado. Maamooyin ka dhibaataysan, mid ka mid a carruur xanuunsanaya ayay gacanta ku haysaa. Isla dhinaca kalena, afuri walaalkaaga sooman aan haysan afurada. Waa barnaamijkeennii iyo weliba sanadkeennii labaad ee taxanaha ahaa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 25-ka bisha labaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Berbera. Diyaarado aan heebtooda la garanaynin ayaa lagu arkay hawada sare ee magaalada Berbera. Haddii aad maqli jirtay dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin, maantase waxaa la arkayaa diyaarado aan heebtooda la garanaynin, sababtoo ah qaybo ka mida diyaaradaha calaamadaha ama waddanka ama dalalka laga leeyahay ama shirkadda ama kambaniga iska leh ayaa ku qoran ama ku sawiran, laakiinse kuwan ilaa iyo hadda lama oga halka laga leeyahay iyo weliba dalka laga leeyahay, lamana oga ujeeddada rasmiga ah ee weliba ka dambeysa iyo waxa ay doonayaan iyo sababta ay halkan u yimaadeen. Ma aha diyaarado soo degay oo weliba ku degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, mana aha diyaarado wax dhibaatooyina geystay. Hase ahaatee waxaa loo malaynayaa ama la filayaa inay diyaaradahani ay yihiin diyaaradaha wax basaasa ama wax duubaba. Arrintan ayaa timi tan iyo markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday, welibana sheegtay inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Diyaaradahan ayaa loo malaynayaa inay wax duubayeen oo muuqaala duubayeen ama ay wax basaasayeen, sababtoo ah mar haddaysan soo degin, mar haddaysan wax mishina fulin, mar haddaysan dhibaato kale aysan geysan, waxaa la ogaaday uun in intay howlahoodii duubteen ay wax basaasteen, kadibna halkaas ay ka laabteen. Isla dhinaca kale, saraakiisha, guddoomiyaha iyo weliba dhammaan laamaha ammaanka ee magaalada Berbera ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaan weli wax wara ka soo saarin ama aan ka hadlin diyaaradahaas, marka laga reebo un keliya in ay wadnaha ay farta ku hayaan, sababtoo ah diyaarad kasta oo dul marta waxay moodayaan Diyaaraddii duqeyn lahayd. Waxay moodayaan in weerar lagu soo qaaday, waxay moodayaan in iyaga loo socdo, sababtoo ah dembiga iyo kiiska ay galeen inta uu la eg yahay ayay og yihiin. Albaabo aan la garaacin ayay garaaceen, laakiinse si toosa ayay albaabadaas looga furay. Waynu u soo noqon doonaaye, dhinaca kale dowladda dalka Masar ayaa fariin kale u dirtay Somaliland iyo weliba Israa'iil, waxayna sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin faragelinta qaawan ee dowladda dalka Yuhuuddu ay ku hayso jiritaanka iyo weliba midnimada Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Masar waxay sheegtay haddii ay ka wantoobi waayaan, haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waanu la soconaaye ayay sii raaciyeen, in tallaabo ficila ay dowladda dalka Masar ay kaga jawaabi doonto. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda dalka Yuhuudda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu, uu sheegay in Masar si hoose loo eego. Fariin ayuu u diray wadamada kale, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka, waxa uuna u sheegay in Masar si hoose loo eego, sababtoo ah xawli bay ku socotaa, way dheereynaysaa ciidamadeeda, qalabyaday helayso, hubka casriga ah, waa in si gooniya loola socdo inta aysan xoogaysan ayuu ka wadaa macnaha, oo tallaabo sharciya laga qaado. Runtii waxaan filayaa waddadii loo mari lahaa ayaa marba meel loo sii maraya sidii loo xalaalaysan lahaa weerarka Masar. Haddaba Masar ayaa toddobaadkan soo socda u daabuli doonta halkaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, diyaaradaha dagaalka oo ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada laga fulin doono halkaas iyo gudaha Soomaaliya. Masar ayaa 10,000 oo ciidamo ah diyaarisay, welibana ballan qaaday inay si toosa ay u geyn doonto gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hubkoodii, taangiyadoodii, hub casriya ayay wataan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay diyaarado dagaal ay wataan, meel kasta, goob kasta oo looga baahdana ay ka howlgeli karaan, welibana ay ka dagaalami karaan. Arrinta ayaad moodaa inay xaaladdu ay faraha ka sii baxaso, walowba aan la saadaalin karin, welibana aan la qiyaasi karin halka ay ku dambeyn doonto. Isla dhinaca kalena, hogaamiyaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waa Ciro ayaa bishan soo socotaa waxa uu safar uu ku tegi doonaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Casuumad ayuu ka helay kuwii shalayto video callka ku aqoonsaday. Ciro waxaa ka sii horreeyey 50 dhalinyaro ah oo ay qaaday hay-adda sirdoonka Mossad. Waxaa ku xigay 20 dhalinyaro ah oo ay yidhaahdeen tababaro aqoon kororsiya ayaa iyagana loo qaaday, kuwaas oo weliba ay sheegeen inay ka soo xuleen wasaaradaha isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Marka aad fiirisid xaaladahaas oo dhan, marka aad fiirisid waanwaanta dagaal ee socota, marka aad fiirisid inay Somaliland iyo Israa'iil ay dhagaha ka furaysanayaan hanjabaadyada iyo baaqyada soo baxaya, maxaa kuu soo baxaya? Kolley fariidna waa ogyahay, hadda doqonna loo sheegi maayo ilaa gantaalka ama saaruukha u horeeya uu soo dhaco. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waddanka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhow isbeddel xooggan oo weyn ayaa ka dhici doona. Waa laysku fara saari doonaa. Dagaallo waxaa ka dhici doona ka duwan dagaaladii horey looga bartay ama ka soo dhici jiray. Waxaa ka dhici doona dagaallo la isu isticmaali doono ama la isu adeegsan doono. Diyaaradaha dagaalka ayaa si toosa uga qayb qaadan doona, ciidamo militariya ayaa is arki doona dhammaan deegaanada Waqooyi Bari, haddii ay tahay Sanaag, haddii ay tahay Sool, dhinac kasta saldhigyo ciidan ayaa laga samayn doonaa, ciidamo militariya ayaa la geyn doonaa. Masar 10,000 bay keenaysaa Soomaaliya. 10,000-kaa ma waxaad mooday in bilaash loo keenayo? Meesha howlo culus oo aydin ogeen ayaa socda, welibana ka dhex socda. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay oo kale waxyaabahan socda, marka laga reebo in fariimo loo diro Somaliland loona sheego inay ka waantoobaan oo ay weliba ay faraha ay ka qaadaan. Xuutiyiintii dhinac bay ka soo dhaaranaysaa. Masar waa diyaar, Turkigu halkan buu isaguna maraakiibtiisii keenay. Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyaduna ciidamo ayay geen doontaa halkaas iyo gobolka Sanaag, kuwaas oo weliba ka hortegi doona ficil kasta iyo tallaabo kasta oo la doonayo in lagu kala jaro midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkuna maxay idinla tahay? Bal fikirkiinana ka dhiibta, wixii tale iyo tusaale ahna aad u dirasaan dadkaana iyadana soo raaciya. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa Rabadaan mubaarig, Rabadaan mubaarig.